Dabkiyo muusiga.
Talada haatan la wareegay ee tacabkaygii ku fadhiya ayaa arrintaa ka dambeeyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada oo mar kale muuqaal kale cusub. Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha magaalada Hargeysa ka jiray mudaaharaada markaasi ay dhigayaan taageerayaal taabacsan Liibaan Alcadaala, kuwaas oo taayiro iyo dhagxaan ku xiray jidka eraboodka oo dhismihiisu uu socdo ee magaalada Hargeysa. Liibaan Alcadaala ayaa bogga uu ku leeyahay Facebookiisa waxa uu ku shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay ka hor istaagtay in uu soo galo magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in lagu jir dilay gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan madaarka, kadib markii xukuumadda Somaliland warqad ay soo saartay ay ku joojinayso, sidoo kalena ay xukuumadda Somaliland arrinkaasi ay ka dambeysay. Haddaba arrintaasi markii ay maqleen taageerayaasha Liibaan Alcadaala gudaha magaalada Hargeysa, waxay ka bilaabeen banaanbax kooban oo markaasi taageero ayna ku gubayeen, booliiskana ay dhagxaan ku tuurayeen. Muuqaaladan ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, taas oo markaasi qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani oo markii hore aad u taageersanaa xukuumadda haatan talada la wareegtay ee uu hogaamiyo mudane Cabdiraxmaan Ciro ay ahaayeen kuwa ay aflagaadeynayeen. Haddaba muxuu ahaa Liibaan Alcadaala? Liibaan Alcadaala waxa uu ahaa nin afka ka taageeri jiray, Facebookana mar walba ahaa mid markaasi xukuumadda haatan talada haysa u doodi jiray, isaga oo markaasi qarashaad iyo lacag u ururinaya ugu talagalay in markaasi xukuumadda madaxweyne Biixi xukunka looga tuuro. Waxaana uu ahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey in markaasi buurta Gacan Libaaxa la saaro jabhad, lacagtii iyo sidoo kale qarashaadkii uu dalka dibaddeeda kasoo ururin jirana uu ahaa ninka qeybta weyn ka qaatay. Haddaba Liibaan Alcadaala oo isku haleynaya xukuumadda cusub ee Wadani ayaa wacad ku maray in Hargeysa uu ka degayo. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Liibaan Alcadaala miyuu saxsan yahay mise waa uu khaldan yahay? Liibaan Alcadaala marka la eego aad ayuu u khaldan yahay, maadaama Somaliland dhowaan uun madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu noqday madaxweynaha cusub ee talada dalka la wareegay, wasiiradiisana dhowaan lasoo magacaabay, xukunka waddanka aanu la wareegin, in Liibaan Cadaala uu markaasi isku dayo in uu soo galo waddanka isaga oo markaasi qoraalo iyo sidoo kale waxyaabo uu kusoo qori jiray xilliyadii kala gedisnaa ee mucaaradka uu ku ahaa madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye, ay ugu weyneyd xilligii militariga Somaliland laga soo saaray dagaal ba'ana u dhex maray gudaha magaalada Laascaanood, in uu ahaa shakhsiyaadkii aadka ugu faraxsanaa, sheegana in nasabadda iyo dadka uu kasoo jeeda ee beesha Garxajis aanu ahayn ee uu harti yahay. Waxa ugu weyn ee hadalladiisana dadka ilaa hadda ka dhex guuxayana ay ka midka tahay Maka ayaa la furtay iyo hadallo markaasi dilqaaf ku ah dhibaatadii qaranka Somaliland soo gaartay. Isagoo markaasi arrintaasi aan laga cafin, waxa uu isku dayey in uu kasoo dego gegida diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena xukuumadda madaxweyne Biixi weli talada ay hayso oo markaasi wasiiradu aanay xukunka la wareegin, laamaha ammaankana aan loo samayn taliyayaal iyo sidoo kale waxyaabo markaasi xukuumadda ay talada kula wareegi lahayd. Haddaba Liibaan Cadaala dadka taageersan waxay ku tilmaamaan in uu markaasi deg deg ku jiro Liibaan, sidoo kalena uu yahay shakhsi markaasi aan waxba fahansanayn, doonayana in markaasi qas uu ka dhex rido gudaha Somaliland, xukuumadda cusubna uu mucaarad cusub u sameeyo. Si kastaba ahaatee, taageerayaasha ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwo markaasi isu soo baxyo sameeyey. Liibaan Cadaala hadalladiisa ayaa waxa uu ahaa mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay hadallada kala gedisan boggiisa Facebooka iyo muuqaalo uu soo gelinayay, kuwaas oo dadka qaarna ugu boorinayo inay isaga tagaan garoonka, gaar ahaan eraboodka, iyo sidoo kale inay joojiyaan dhibaatada ay wadaan, taasoo keeni karto in naftooda ay ku waayaan maadaama booliisku ay iska hor iman karaan. Xukuumadda, gaar ahaan booliiska, ayaa rasaas iyo sidoo kale waxay u adeegsadeen dadka shacabka sunta dadka kaga ilmeysiisa.